Sharmila Tagore oo Saif Cali Khan hooyadiisa warkii maqashay. Waxay la jirsatay Kareena Kapoor. Waxay tiri haddii uu shaki imaada meesha, way saxan tahay Kareena Kapoor, ilmaheeda iida yaan la dhexgelin, yaan loo tegin, waa waalidkii. Amrita Singh runtii waxay tiri aniga awlaaddayda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, faniskayga, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Ilaahow dhibka ka dulqaad, dheef ugu bedel. Inta dhimatay Rabbiyow u naxariiso, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulmin. Aamiintana waa dhankiina. Waa mar kale, mar kale Macalin JK iyo Sheeke Yar Official aad iga barateen mar walba in aan idin soo gudbiyo akhbaaraadka ugu waaweyn dhankaas iyo Bollywoodka, sida ay u kala yihiin iyo siday u kala xanuun badan yihiin. Waa tahay asxaabay, maxaa akhbaaraadka Bollywoodka oo soo ifiif baxaya misna oo aadka uga xanuun badan? Runtii horta eedo waa saan hore u sheegay, 99.9% halaa laga helaa. Inta kaleba afkaasay ka mac yihiin oo afkooda waa malab, uurkooda waa mariid. Tan wayba kasii daran tahayo, waaba khayrulmuslim, muslimbaba ahmaho. Okay, wararka hadda soo ifbaxayo oo saacadooyinka soo wareegtay ayaa waxaa la soo qaatay atriishada caanka ah, misna mar walba dhehaysay aniga labadan ciyaal waxay la mid yihiin labada ciyaal aan dhalay. Waa kuma qoftaas? Waa tuma marka? Waa Kareena Kapoor. Kareena Kapoor waxaa laga hayaa dhowr waraysi in ay dhehaysay gabadhan iyo wiilkan Sara Cali Khan iyo Ibrahim Cali Khan in ay ayada hooyo u tahay oo wax walba soo wajahana ay xabadka u dhigan doonto. Runtii ilmahana horta aaday horta ilmaha aniga shakhsi ahaantayda haddaan fiiriyey miisaankooda waa ammaanaa. Waxaan ku ammaanaa dagaalka Saif Cali Khan lagu soo qaaday oo lasoo hajuumay cunugaas yar in dhibaato loo geysta la rabay, Saif Cali Khan uu badbaadiyey. Kadib Kareena waxay tiri cid aan ku kalsoonaan kara haba yaraatee ma lahan, owlaadaada iga cesho aa la yiri. Saif Cali Khan af buuxay ku tiri cid aan ku kalsoonaan kara male, anigii ilmaheyga yaana la soo dhexgelin. Warkaas Saif Cali Khan dayuusow yaa Seef iska dhaafee, ul Cali Khan xataa ma aha. Ilmihiisu u wacay, wuxuu yidhi meeshaan intii nila eedi lahaa ha isku imaanina. Oo weliba wariyaha wuxuu ku daray halka Axad ama Sabtida ilmaha inay u imaan jireen walaalahooda oo laga joojiyey. Okay, waxaa kuu hartay Karina. Waxay tiri aniga waan ogahay in ay ciyaalkan walaalo yihiin, balse kuma kalsoonaa karo. Siday ku dhici kartaa ciyaalkan waa ciyaalkayga, hooyo aan u ahay, iyo yaysan gurigayga iga imaanin oo aabbihii dhalina uu ka yeelay.
Aniga dumarka ma ataagoy, laakiin qaarkooda waxaa ku jiro dad sida qoftan oo kale. Aabbihiina meesha laga rabay in uu dhaho waa isla ciyaalkeygii, adiga haddaa rabtid gurigaaga yaysan kugu imaanin, laakiin ayaga aniga iyo walaalahooda waan isla wadaya, waa isla waxayna. Alxaasil kalaam, adiga wuxuu yidhi gurigeeda yaan loogu imaanin. Sharmila Tagore, Seef Cali Khan hooyadiisa, warkii maqashay. Waxay la jirsatay Kareena Kapoor. Waxay tiri haddii uu shaki imaada meesha, way saxan tahay Kareena Kapoor, ilmaheeda iida yaan la dhexgelin, yaan loo tegin, waa waalidkii. Amrita Singh runtii waxay tiri aniga awlaaddayda waa ka adkahay. Adiga sheekadii meel xunay gaartay. Seef Cali Khan wuxuu iska baaray dhiig, dhiiguu iska baaray. Sara Cali Khan iyo maxaa la dhahayo Ibrahim uu u wacay meel ayaga laga wacay oo xaflad jirtay, misna oo stadium ah oo garoon ah. Taymuur iyo hooyadiisa way isla socdeen. Seef Cali Khan ciyaalkiisuu banaanka ku sugayay. Markay i imaadeen Sara Cali Khan iyo Ibrahim, wuu soo waday bartii Kareena Kapoor iyo cunugeeda ay joogeen lagu imaaday. Karina wejigeeda waa dareemaysaa sida ay tahay. Ciyaalka laakiin nidaam ayay sameeyeen. Eedadoodu waa ay salaameen, salaanta si fiican way ugu qaadi weysay. Wuxuu yidhi cunuga aniga ii dhib. Yaa dhahayo? Ibraahim. Taymuur ani ii dhiibay uu yidhi. Ayada ilaan masraxa laga wacay. Hal mar 90 digrii hal mar wareegta. Say kaa noqotay tiri, adi san cunugeyga kuugu aminaa. Cunugiyay ku xanaagtay, macna daro cunugeeday wadatay. Wariyina maxaad ku taqaanaa? Wariyihii markii ay warka dhammaysatay oo stageka ay kasoo degtay, macnaha masraxa, wuxuu yidhi Saara Cali Khan hadda waxay ay macnaha lugta saartay Bollywoodka, maxaa dardaaran ama fariin u diraysaa? Wuxuu yidhi maxaa ii gelinaysaa? Ay tiri maxaad ii gelinaysaa afaarahaas? Aniga waa iga waaweyn yihiin. Bollywoodka qofka cagta saarana macalin maba u baahnaba. Wixii xun wixii san ayadaa og ama asagaa og, qofkuu ahaadaba aniga shaqa kuma lihi, waxaas laygama waraysan karo. Meeshuu taagan yahay Dhaadhaan Cali Khan, meeshuu taagan yahay. Gabadhii ama garofanka qabatay horta waxay tiri qofka markuu waalid yahay waxaa loo baahan yahay waalidnimadiisa inuu ku ekaado. Haddii xadka waalidnimada uu ka soo gudbana, wallaahi qof xareed laga xaabinayo malay tiri. Dagaalkan wuxuu igu bilaawday tiri uurka ugu dambeeyay ay iida lahayd, anigoo si wanaagsan u dhahayay tiri eedo shaqooyinkan badan aad bannaanka ka haysid, adigana xaamilaad tahay, ma iska daysid? Dagaalkay ugu bilowda waayay tiri. Yaan u danaynayay tiri, aniga waalid ahaanaan ula talinayay. Meeshiyaa waxaa ka dhacday marka kabtay aabi ushay aabi. Runtii waalidka qaar aniga mustacjibay igu ridaan, waa la yaabaa. Tani waa xaaskaagii, cafwan, tani waa xaaskaagii, kuwana waa ciyaalkaadii, kuwa i haysana waa ciyaalkaadii. In xataa xoogaa yar ka bilow, xataa adiga xoogaa yar macnaha iska dhig qof gabadha canaananayo, war qoftan waa waalidkaaga, inaad sidaas ula hadashid xaq uma lihid. Adigana qofkan waa gabadhaadoo kale. Labada dhinacba waa laga waayay Seef Cali Khan. Kariina waxay tiri aniga bannaankan ka ahayay tiri, aniga Taymuur iyo cunugaas kale yar Ayaan mas-uuliyaddooda qaadi karaa, aan mas-uul ka noqon karaa, laakiin inta kale shaqaba kuma lihi. Wariyaha wuxuu u soo qaatay marka mar walba waxaad dhihi jirtay eeddama ihi, hooyo ayaan ahay. Waxay tiri waxaas laga soo tegey, waxaas waa laga soo tegey. Kareena bannaankay is soo dhigtay labadan ciyaal, cafwan, in aysan hooyo u ahayn. Videoga waxaa lagaa tusaa wiilka iyo gabadha meesha ayay joogaan, cunugii ay koolkoolinaysaa, taleefonay diraysaa, cunugii yaraa siduu yahay, yaa halay ilaaliyo cunugaas, si dhib badanaan ku dhalay kan waaye. Hadalladaasoo dhan waxaa lagu yiri waxay ulajeed ula leedahay wiilkan iyo gabadhan, laakiin wiilka xoogaa yar waa degan yahay. Gabadha waxay tiri aniga waalidnimo cid aan aqoonsannahay male. Marka ma dhihi karnaa gabadhaas caasi waay? Markee eeddaad tahay, waalidaad tahay. Haddana waaba lagu weydiiyey, cagta ayay Bollywoodka saartay, maxaad fariin u diraysaa lagu yiri gabadhaada. Afaarahaas ima qaadaanay tiri, ha igelinin. Gabadhii way taagan tahay. Xataa adiga haddaad xun tahay oo xaraar tahay xoogaa yar, meesha media yaallo, media ayaa meesha joogaan, warkii waa lagaa qaadayaa. Warkii markii laga qaaday haddii ay la xumaatay, marka faaniskii dhanna waxay leeyihiin shalay waxaan ku arkayni waalid inaad tahay, balse maanta waxaan ku aragnaa waraaba inaad tahay. Seef Cali Khan waxaa lagu yiri ilmihiisa xataa baabuurka ma uusan ku hubsanin. Waxay tiri inakeen, cunugiiyay u dhiibtay, way hor qabatay, soo baxa, xataa wiilka iyo gabadhaba uusan dhihin, naagtiisuu raacay. Marka ani waxaan leeyahay caasi waa jiraa, laakiin labadan ilma hadday caasi noqdaan, labadan qofoodaa ka dhigeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.